Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa maanta Al-Shabaab ka xoreeyay magaalada qadiimiga ah ee dhanka xeebta dhacda ee Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida warbaahinta uu xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Magaalada Galcad waxaa muddo badan gacanta ku hayay kooxda Shabaab oo haatan inta badan dalka laga saaray oo dadka ay ku dhibaateyn jireen, waxaana haatan ku jirtaa gacanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Laamaha amniga ayaa haatan xaafadaha kala duwan ee Galcad ka wada baaritaano amniga lagu xaqiijinayo. Galcad waxa ay tahay magaalo qadiimi ah aadna looga yaqaano guud ahaan dalka, waxaana muddo badan gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Ka hor la wareegitaanka saaka ee Galcad, duqeymo culus ayaa xalay oo aan kala joogsi lahayn waxay diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ee garab siinaya ciidamada qaranka ay ka fuliyeen tuulooyin badan oo hoostaga degmada Galcad, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Xasan Cali iyo Budbud meel u dhow, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaa la soo warinayaa in duqeymahaasi Shabaab jab badan lagu gaarsiiyey, waxaana taasi ay sahashay in Galcad ay iskaga baxsadaan.